10 maalmood kadib, dowladdu waxay qorsheynaysaa in qabuuraha Iskuul Buluusiya ay noqdaan kuwo ka maran meydad oo idil. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa shalay dadka shacabka ah u qabtay muddo 10 maalin ah si ay meydadka eheladooda ugala baxaan xabaalaha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho.
Muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino. Muddo 10 beriya ayaan rabnaa in lagula baxo, loo soo diyaargaroobo. Dadka raba inay maaragta meydka la baxaanna muddadaas 10-ka beriyahay haystaan.
Maamulka gobolka Banaadir waxay caddeeyeen in dadweynaha loo fududeyn doono lagana caawin doono in dadkooda ay kala baxaan xabaalaha Iskuul Buluusiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ujeedka loo banaynayo ku sheegtay in dhulkan laga dhisayo xarun u gaar ah ciidamada badda.
Uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin.
Go'aankaasi kadib, dad badan oo shacab ah ayaa u soo holladay in meydadkii dadkooda ay kala baxaan dhulkan xarunta ciidan laga dhigi rabo ee Iskuul Buluusiyo, balse qaarkood waxay waayeen ogolaanshiyaha in meydadka eheladooda halkan ay kala baxaan.
Halka waxaa iga aasan hooyada, iga aasan hooyada, hooyo macnaha iga aasan. Meeshan iyo lama ogolo in macnaha meesha la galo. Aniga waxaan ka soo maqlay anigoo library jooga oon kafee cabaya ayaa waxaan maqlaya meesha waxaa lagala baxaya meydadka, waa la burburinaya iyadana meydka meesha, meydadka wuxuu ku dugan meesha aa lagala baxaya maqlaya. Wallaahi niyo sababta lii celiyey koley ayaga yaqaan, laakiin.
Xabaalaha Iskuul Buluusiyo wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Goobtan ayaana ahaan jirtay xarun ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka, balse xilliyadii dagaalka goobtan ayaa isku beddeshay xabaalo dadka lagu aaso.